Halkan oo ah duleedka magaalada Laascaanood waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida. Sheekha ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana halkan ku soo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo ay ka mid yihiin maayarka caasimadda, wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo culimada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، aan kulli wasalaamayihiin.
Ay soo daaye.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaantay u sugnaatay. Waxaanan halkan ka salaamayaa madaxda iyo culimmada taagan madashan soo dhoweynta Sheekh Xuseen Cali oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda cadaaladda, Sheekh Yuusuf, culimmada, odayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Sheekh Xuseen, adiga iyo wafdiga culimmada ah ee aad hogaaminaysaan ku soo dhowaada magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Farxad bay noo tahay, wanaag bay noo tahay inaad maanta adiga iyo wafdigaagu aad timaadaan Laascaanood. Waannu idinku soo dhowaynaynaa, waannu idinku faraxsannahay. Arrimaha khayriga ah iyo dacwada iyo baraarujintaad noogu socotana waan kugu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaana u soo jeedinayaa culimmada iyo dhammaan bulshada caasimadda in laga faa'iidaysto kulamada uu qaban doono shiikhu iyo wafdigiisa culimmada la socota baan caasimadda iyo dhammaan shacabkana u soo jeedinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku faraxsannahay imaatikaaga. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، aan kulli wasalaamayihiin.
Ay soo daaye.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، aan kulli wasalaamayihiin.
Ay soo daaye.